Garowe waa magaalo madaxda Puntland. Waxay ka kooban tahay ilaa iyo 9 xaafadood. Dhibaatooyinka laga sheeganayo marka laga hadlayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ah qiimaha dhulka oo qaali ah oo sababay sare kac halkii ugu sarreysay. Dad badan ayaan ku dhiiran in ay caasimadda maal gashadaan, iyadoo sidoo kalena isqaqabsiga dhulka mararka qaar uu sababo amni darro. Duqa degmada Garowe Axmed Barre oo marti ku ahaa barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir ayaa su-aashaasi ka jawaabaya.
Qaaliga waxaa keenaya yaraan baa keenaysa. Waxaa la yidhahdaa, waa la yaqaanaa, waxaa la demand and supply. Baahidii baa badan, war dhul baan u baahanahay baa badan, wixii la hayayna waa yaryihi. Marka waxaan waasicinay wixii dhulkii, baahidiina waa u gaarsiinay. Dhul walba wadooyinkoodii wax walba u diyaarsan yihiin, systemkaa la geliyey. Waxaan filayaa insha Allahu tacala inay jabi doonto.
Waxa uu sheegay guddoomiyaha in canshuur ay fuuli doonto nus mitir kasta oo ka mid ah dhulka bannaan ee Garowe haddii aan la dhisan.
Dhowaanna waxaan kusoo rogaynaa dhulka bannaan oo haddeer baan rabaa inay dadku ogaadaan canshuur. Meel dhul bannaan qof haysan mayo oo intuu iska haysto, iska haysto, iska haysto, hadhow odhan mayo maaragtay dhulkaanaan iibsanaya. Dhulkaasi mitir kasta oo ka tirsan dhulka Garowe waxaa fuuli doonta canshuur joogta Haddii aan la dhisin.
haddii aan la dhisan.
Marka wuxuu noqonayaa qofku ama inuu dhisto ama inuu qof dhisan kara Ka iibiyo.
ka iibiyo.
Markaasna waxay noqon doontaa haddii dadka dhulka hayaa ay dhulka ay iibiyaan, dadka u baahan baa iibsanaya, dhulkuna uu jabaya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha waxaa wax laga weydiiyey halkii uu ku dambeeyey mashruucii sahminta biyaha macaan ee Garowe oo uu horey u sheegay in 2021 magaalada ay heli doonto biyo macaan.
Maxaa la yidhaahdaa, COVID-19 baa dhacay oo dee wax walba dib bay u dhaceen, laakiin hadda daraasadiisii ayaa socota. Kambanigiiba la siiyey inuu daraaseeya, daraasadii wada, shaqadiina waa socotaa. Daraasad baana ka horeysa in biyihii lasoo saaro. Horta waa in biyihii macaanaa la helaya, waa in marka hore iyaga marka meel lagu ogaadaa, kadib baa lasoo saaray.
Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.